Chancekiisu waa 50-50 inuu ka kaco iyo inuu u dhinto, labadaba way u dhowdahay. Sawirkan aad ujeedaan waa ilmo yar oo septic shock stage ku jira, critical. Meesha aad ujeedaan dabcan waa ICU oo kale. Life support baa ku xiran, tuubooyin baa ku jira, sanka cuntaa laga siinayaa, mid tuubana afkay kaga jirtaa ilaa sambabada bronchial systemkay joogtaa. Waxayna macnaha ka soo saaraysaa naqaskana waa ka soo saaraysaa carbonka, oxygenna waa siinaysaa. Waa lagula tacaalaya, waa support weeye, wax guarantee ah ma ahan. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa Cabduul Diiriye iyo Somali Health Board, Somali Bridge. Sidii horeyba aad nooga barateen tacliintii caafimaadka ama warbaahinta aanu idinkaga soo gudbin jirnay. Marka maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan idinla wadaagno cudur halis ku haya dadka, weligiina jiray laakiin dadku aysan ku baraarugsanayn, inaan taabanno caana ah. Marka sida uu wax u dilo, waxa uu yahay iyo inaan wax idinka fahansiino. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa sepsis. Heerkiisa koobaad markuu jirka ku baaho oo halis yahayna waxaa la yidhaahdaa septic shock. Waxaana badi loo yaqaanaa infection ama waxa ka yimaada infectionada ka yimaada. Waxaan horta isweydiinaynaa waa maxay sepsis ama infectionku, sida uu jirka wax u yeelo ama sida uu u falgalaan horta ka hadlaynaa. Waa baraarujin dadka inaan u tilmaano khatarta uu cudurkan ku haya dadka. Horta sepsis waxa weeye waa infection, meel kale ha u doonin. Waa infection ay cause garaysay virus ama bacteria ama fungus hataa ha ahaado, laakiin mostly waxaa cause gareeya pathogenska loo yaqaano bacteria iyo virus. Jirkana u gudba si kastaba ha kusoo galay, waa tegi doonaa meelaha ay kasoo galaan. Heerkiisa koobaad waxaa loo yaqaan sepsis. Heerkiisa labaad markuu halis jirka ku baahana wuxuu loo yaqaanaa septic shock. Shock waad maqli kartaan, waa wax Soomaalidu wada garan karto micnaha shock. Heerka uu jirka gaarsiiyo severe, macnaha localize buu noqon karaa, qeyb jirka ka mida ku kooban, ama wuxuu noqon karaa infection jirka ku baaha oo mareenada dhiigga ama halbowlayaasha ama veinska waxaa loo yaqaan mar hadduu ku duxo ama ku fido uu jirka gaaro, halis buu leeyahay. Qofkaasna wuxuu qarka u saaran yahay ama uusan ka maarmeyn ICU. Marka sidee lagu garan karaa infectionka noocaasoo dhibkaa geysanaya oo dadka laynaya aana laguna baraarugsanayn? Waxaa lagu garan karaa specially hadda marka ay jiraan pandemicga iyo cudurrada infectionka bahwadaaga ku ah, si kastaba ha ku yimaadeen, qofku waxaa qabanaysa xumad aada u adag, 39.5 ilaa 41 centigrade waa high fever waxa loo yaqaan. Normally bini aadanka wuxuu joogaa normalkiis waxa waaye 37 centigrade, 36 dad baa badi show gareeya, laakiin waa normal. So wixii ka badan intaa waxaan garanaynaa qofka in xumad ama qandho hadba saa u taqaanid adag ay jirto, infectionna uusan meesha ka marnayn. Qofka inuu weak yahay, uu dhulyaal noqdo, dhaco, da' kasta ha ahaado, ama fatigue, daal saa'ida, inuu qofkaa dhidid ama sweat waxa la yidhaahdo, dhidid qooyo jirkiisa oo dhan, kulaylna dee uu jiro marba haddii qandha jirayso, warm uu yahay qofku. Waxaan meesha ka maqnaanayn wadna garaac saa'ida, rapid heart rate waxa loo yidhaha, very fast heart rate oo kale, wadna garaac saa'id oo dubaaxinayo qofka, hataa adoo u jeedo la fadhiya laabtiisa inaad ka arki kartid dharkiisa iyo wadna garaaca iyo heerka uu marayo. Waxaan meesha ka maqnaanaynin rapid breathing wax la dhaho, qofku inuu hinraag samaynayo ama aad u neef qaadayo, neef tuurayo, laaftiisu kackacayso saa'id, waa calaamadaha lagu garto infectionka. Qofkaasuna inuu gargaar degdega u baahan yahay aysan meesha ka marnayn. Waxaa jiri kara waxa la yidhaahdo serum lactatesko kaleeto. Lactate waa dul maraynaa keliya, chemistry aspectgiisa ma galayno, laakiin waa waxyaalaha lagu garto jirka wuu ku badan yahay.
Qofkaasoo kaleeto oxygenkiisa hoos macnaha u dhacaya. Kadibna qofku energygu isticmaali jiray markuu dhammaado, wuxuu isticmaalayaa aerobic waxa la yidhaahdo anaerobicga wuu bedelayaa. Tii oxygen baseka ahayd ma isticmaalayo, ilan depleted bay noqotay ama way yaraatay. Kadibna lacticga jirka qofka ku badanaya. Waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay inuu infection jiro, increase uu jiro, ma aragtay, lactate. Waxaan ka hadlaynaa marka qeybta kale markuu khatar gaaro, oo qeybta hadda aan ka hadalnay waa inta qofka jirka difaaciisu shaqaynayo, unugyada jirka difaaca oo dhan inta ay shaqaynayaan weeye qofku. Marka inta hadda aan kasoo hadalnay oo uu qandhadu jirto, wadnihiisu saa'id u garaacmayo, kulayl uu yahay, aada u neef tuurayo, weli waa qof jirkiisu isdifaacayo. Stageka markuu ka gudbo oo xanuunkan qofka uu baabi'iyo, wuxuu u gudbaa stage halis ah oo loo yaqaan septic shock. Septic shock marka qofku hadduu gaaray, maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa blood pressurekiisa inay hoos u dhacdo. Haddii dad yaqaan ama cabiri kara ay joogaan, qofkaas dhiiggiisu hoos buu u dhacayaa pressurekiisa. Isla markiina waxaan meesha ka marnaanayn in oxygenkiisu hoos u dhacdo. Mar kasta way dhici kartaa. Marka stagekii koobaad ee sepsiska iyo stagekan labaad ee septic shockgaba, qofka oxygenkiisu hoos buu u dhacayaa. Waxaan meesha ka marnaanayn stagekan halista ah ee septic shockga ah in organ damage wax la dhaho uu sameeyo. Sida aad maqasheen, dunida dad badan oo caan ahaa ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey u geeriyooday. Dhakhaatiirtuna waxay xaqiijiyeen infectionku inuu totally saameeyey jirkoo dhan, uuna sameeyey wax la yidhaahdo organ failure, sida beerka oo kale, liverka, maskaxda oo kaleeto, keliyaha iyo wadnaha. Sababtu waxa weye, waxaan sheegnay dhiiggii buu ku duxayaa. Markuu ku duxo, dee dhiiggii soo raaco intaba wuu tegi karaa. Intana markuu tago, waqti gudaheed unbuu noqonaysaa inuu qabsado, ayagana uu howlgab ka dhigo. Dadkaas waxaad ku garanaysaan confusion waxa la yidhaahdo ama isla hadal oo kale, qarow waxay Soomaalidu u taqaan. Qofku asagoo qarwayu iska hadlayaa, howlo iyo waxaan loo dirsan buu ka hadlayaa iyo adduun kale. Waa qofaan joogin oo maqan weeyo, qarow oo iska hadlaya oo ma sixi karaan dadka noocaas meelaha ay joogaan haddii la weydiiyo stageka ay ku jiraan dartiis. Most of them in this case septic shock markay gaaraan ma communicate garayn karaan. Qofka septic shock markuu ku jirana, jirkiisa kore, kii hore waxaan sheegnay qofku xumad saa'ida inay jirto, kuleyl yahay, dhididayay saa'id. Mar haddii septic shock uu gaaro oo infectionka uu ku baaha qofka jirkiisa oo halis uu geliyo, ICU level weeye waxaan ka hadlaynaa. Skinku wuxuu noqonayaa, qofkan jirkiisu cold, qabow buu noqonayaa, bluish macnaha, ama xoogaa qofka caadiga waxaad malaynaysaa greyish ama bluish oo kale, hadba qofku hadduu cad yahay iyo hadduu maarin yahay siduu yahay. Waxaa halkaas ka cad qofkan oxygenkiisi inuu baaba-ay, hoosna u dhacay, kama fursanaysana oxygen supplemental support waxa la yidhaahda in la siiyo. Coma buu gelayaa qofka. Of course waa ICU level, critical buu ku jiraa, coma weeye. Hypothermia, difaaca jirka oo xumaddu ka mid ahayd hoos bay u dhacayaan, biyihiisii iyo jirka dhacaankiisii hoos bay u dhacayaan. Cardiac output waxa loo yaqaan, wadnuhu kama keeno dhiigga meel kale, qofka dhacaankiisii iyo jirkiisii iyo biyihiisii ku jiray baa ka mid ahaa waxa circulate garaynayay, hoos bay u dhacayaan ayaguna, wadnuhuna wuu tabar yaraynayaa, hoos buu u dhacayaan macnaha. Waxaan meesha ka marnayn qofkaas kaadi ma jirayso, macnaha urine outputka waxa loo yaqaan, ilan maadaama qofka jirkiisii dhacaankiisi iyo dhan hoos u dhacay, qandha karkarisay, xaalad adag ku sugan yahay, infection ku baahay, dhacaan kastoo dhan waa isdhimayaan, kulli hoos bay u dhacayaan. Marka maxaa cause garayn karaa? Waa inaan isweydiino, dadka u tilmaano, niraahno war garta haybtiisa oo cudurkan ogaada. Oo qofka haddii, waxaan maqli jiray Soomaalida iyadoo qof aad saa u xanuunsan yahay yidhahdaan wuu miyir doorsoomay, waa uu dhul dhacay, gurigaana la isaga haystaa. Fadlan kula dadaala qofka haddii qandho soo noqnoqoto halisa ay jirto inaad meelaha ugu dhow ee dhakhaatiir aqoonteedale aad ka heli kartaan aad la aadaan. Waxa keena infectionka waa waxaad wada taqaanaan. Wuxuu ka dhalan karaa pneumonia oo kale, lungska ee sambabadoo kale infection ama virus ama hargab waxaad u taqaanaan ama bacteria ha ka yimaado qofka u gudubtay sambabadiisa, kadibna dhalisay pneumonia oo kale infection iyo wixii la mid ah. Digestive systemka oo kaleeto, uurku jirta, caloosha iyo xiidmaha iyo wax la mid ah, ama cuntaha laga dhaxlo oo la cunay ama wax kale ha laga dhaxlo, waa infectionkuu ka dhalan karaa, kadibna wuxuu u gudbi karaa jirka iyo dhiigga.
Urinary tract waxaa loo yaqaan kaadi haysta, ma aragtay, xubnaha laga kaadiyo infection kasoo galay ha noqdo oo dhinacaas qofka uga yimid. Wuxuu kaloo qofka kasoo galaa isbitaaladoo kale, post surgery waxaa la yidhaha. Qofka haddii qaliil lagu sameeyo, dad aan khibrad fiican lahaynna ay dhayaan oo aysan ka taxadarin, infection baa ka gala, sida markaa farahoodii iyo waxaan macnaha sterile ahayn oo aan nidaamsanayn uu ka yimaadaa. Wuxuu kaloo ka yimaadaa catheterska waxa loo yaqaan, xididada tuubooyinka la geliyo, kaadi haysta kuwa la geliyo, kuwaasoo dhan haddaan laga taxadarin waa uu ka dhashaa. Waxaa ka mid oo kaleeto dadka immunocompromiseka ah, difaaca jirkoodu dadku hooseeyo oo iska tabareedka ah, aad buu ayagana uu ugu dhashaa. Risk factors maxaa ka mida marka? See ku garan karnaa marka dadka ee ka feejignaan doona? Wasaan ka hadalnay, compromise immune system, dad difaaca jirkoodu uu hooseeyo ama dad xubna laga bedelay sida keliyaha, sambabada, beerka, wadnaha, halis bay u yihiin. Dadka jira cudurada soo jireenka qaba sida macaanka oo kale, diabetic-ga, keliya xanuunka, wadnaha ama liverka oo kale. Dadka isbitaalka ku raaga sida ICU oo kale, barya jooga, halis bay u yihiin. The longer ay sii joogaan, haddaan laga taxadirin, sterile ahiin, inay qaadaan infection. Alwaysna waa dhacdaa, every time, every day waa aragnaa dad isbitaalka ka qaada dhexdiisa. Tuubooyinka dadka la geliyo, sidaan horeyba usoo sheegnay oo kale, sida IV-ga, kuwa joogtada ah, ma ahan hal mar inta qofka faleenbo wax lagu siiya laga saaray, laakiin dadka faleembooyinka loo daayo, daawada joogtada ah qaata, waxay u baahan yihiin aqoon dheeraada, lagana taxadaro in aan infection kasoo gelin halkaa. Waxaa kaloo jira dad risk u ah, iyaguna khatar u ah oo in laga foojignaado ay u baahan tahay, la ilaaliyana, sida ilmaha dhashay oo kale iyo kuwa da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Halis bay u yihiin infectionada, siiba muxuu ahaa bacteriyada iyo viruska kuwa ka dhasho oo kale, hargabka Soomaalidu u taqaan, waxaasoo dhan. Fadlan haddaad kuwa qaba aragtaan, ka fogeeya kuwa kale si macnaha looga ilaaliyo. Waxaa ka mid a dadka da-da ah. Sida aan ognahay, qofku markuu da gaaro difaaca jirkiisa hoos buu u dhacaa, waxayna la mid yihiin oo kale dadka yaryarka ah aanu soo tilmaanay. Waxaa ka mid a dumarka uurka leh oo halis u ah iyaguna, aadna in laga taxadiro infectionka iyo wixii la mid ah. Sida aad u jeedaan sawirkan, waxaad ku arkaysaan sida uu u falgalo, macnaha infection sambabada ka yimid, laga yaabo inuu ahaa virus, bacteria, wuxuu doona ha ahaado, pneumonia ku dhaliyey, sambabada qabsaday, kadibna u gudbay xididada dhiiga. Mar hadduu xididada ku duxo ama u fidana, meel kastaa u fudud inuu aado, ilaan wadadeedii buu joogaa. Kadibna waxaana u sahlaya xididadu waxay yidhaah sameeyaan waxa la yidhaahdo fenestration. Way fidaan markuu jirku infection ku jiro, jirku dagaalamayo. Qeybaha difaaca ay ka mid yihiin, way u fududeeyaan difaaca jirka ee ku howlgalaya inuu xididada maro. Way fidaan, way kala baxaan, shabaqyay sameeyaan, waxay ogolaadaan difaaca jirka ee la dagaalamayo infectionka inuu ka baxo. Taasna waxay sidoo kale hadhow u sahlaysaa infectionku inuu laftigiisu ka baxo meelahaas ama isticmaalo kuna fido jirka. Sidaad ujeedaan, mar hadduu xididada gaaray, waa marka uu organ damageka samaynayo, waa marka uu keliyaha gaarayo, waa marka uu wadnaha gaarayo, waa marka uu madaxa, maskaxda u gudbayo, sambabada, beerka uu qabsanayo. Intaa hadduu gaarana, qofka chancekiisu waa 50-50 inuu ka kaco iyo inuu u dhinto, labadaba way u dhowdahay. Sida aad ujeedaan, waxaan kusoo maaragtay gabagabaynaynaa sawirkan aad ujeedaan. Waa ilmo yar oo septic shock stage ku jira, critical. Meesha aad ujeedaan dabcan waa ICU oo kale. Life support baa ku xiran, tuubooyin baa ku jira, sanka cuntaa laga siinayaa, mid tuubana afkay kaga jirtaa ilaa sambabada, bronchial systemkay joogtaa. Waxayna macnaha ka soo saareysaa naqaskana, waa ka soo saareysaa carbonka, oxygenna waa siinaysaa. Waa lagula tacaalaya, waa support weye, wax guarantee ma ahan. Sidoo kale waxaad ujeedaan midigta sawirka qof weyn oo asaguna sidoo kale ah. Yaraan iyo weyn ma kala lahan cudurkan. Saan uga soo sheekaynay, waa infection. Soomaalidu infection waa naqaanaa, laakiin waa yaraysanaa. Waxaan u qabnaa meel wax inta kaa gooyeen bushbushtay oo waacaasoo qofkan waa infection, laakiin meesha ugu yar buu inta ka galo buu dhiiggaaga raacayaa, kadibna wuxuu u gudbayaa wadnaha, maskaxda, beerkaaga, keliyahaaga, dhammaanna wuu baabi'in karaa. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa Cabdul Diiriya, University of Washington iyo Somali Health Board, Somali Bridge.
Wixii su-aalo ah waa aad nagala soo xiriiri kartaan, insha Allah. Somali Health Board iyo Somali Bridge intaba waa inii tilmaamaynaa, annagu tilmaamayaal baan nahay. Fadlan wixii su-aala haddaad qabtaan oo hayb ama inaan iniisii sheegno ku saabsan, nagala soo xiriira. Laakiin wixii ku saabsan daawo iyo ka hortagiisa, waxaan u daynaynaa meesha qofku uu joogo iyo dhakhaatiirta joogta oo ku howlaysan. Taas ayagaan u daynaynaa. Marka annagu haddaanu dadka u tilmaano oo dadka garansiino cudurrada jira, insha Allah waxaan doonaynaa dadku inay ka taxadaraan dadka halista u ah, ama waayeelka ama dadka ma aragtay dhiban ama cudurrada soo jireenka ah qaba, in fadlan laga taxadaro, laga dadaalo, insha Allah. Marka sidaasaan idin leenahay, nabadgelyo.